Doorasho dimuqraadiyan qaban oo qof iyo coda iyo qabiilan guddigiiyo kusoo xulo marka hore, haddana qabiil deegaanada uu kala diraa isu fiiri badan. Doorasho qof iyo coda lama qaban rabee. Madaxweynuhu wuxuu rabo maalin kastana uu ku celceliyo waxa waaye wax asaga inuu madaxweyne noqonayo uu hubo waayo. Qof kasta markuu soo istaagaba doorasho qof iyo codow leeyahay, macnaheedu maxaa waaye? Madaxweynihii aan qanciyo hey maqaliyo, laakiin wax ay aaminsan yihiin ama inay dhici karaan ay aaminsan yihiin ma jira. Madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu laba maamul goboleedo Hawiyaha iyo Koonfur Galbeedoo Digil Mirifle inuu ka qabto doorasho. Taasna waxa waa fashilka ugu weyn oo Madaxweyne Xasan Sheekh soo qabsanaya. Aniga xaqaan leeyahay, tusaale degmadii aan aniga xaqa ulahay inaan wax kusoo doortana Shabaabaa haysta, ama maamul goboleed kaloo la tegi karinoo doorasho lagu qaban karana haysta, Somaliland ha noqdo ama Puntland ha noqdo ama Jubbaland ha noqde. Sidii shalay kuwa ka horreeyay albaabka uga soo xirmay, maalintuu albaabka soo xirmay kuwa hadda la joogana ay yidhaahiin beriyan kaa nahay, kuwii kalena ay qoryaha lasoo baxaan oo ay yidhaahiin haye marka waqtigaaga waa dhammaadee saaxib isku mid aan nahay.
Si aad la socoto, war badan kuguma seegana guddiga doorashooyinka dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan. Ma la dhihi karaa doorasho qof iyo cod ah hore ayaa u socotaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta doorasho qof iyo cod ha socotaan lama dhihi karo, maxaa yeelay Madaxweyne Xasan Sheekh markuu yimiday waa sheegay inuu doorasho qof iyo cod qabanayo, ilaa haddana waa wadaa 3 sano ka badan, laakiin meeshii la rabay in laga bilaababa hawsha kama bilaaban. Tusaale, waxaa joogay xilligaas, inkastoo waqtigiisa laysku muransanayay, guddi doorasho oo 10 sano ku dhowaad soo shaqaynayay, macnaha tababar u socday, shaqo qabanayay, khibrad fiican yeeshay, wax badan la tababaray. Marka madaxweynaha haddii uu rabo doorasho qof coda inuu qabto, horta meesha ay ahayd inuu ku bilaabo waxay ahayd ugu yaraan guddigaas inuu haddii waqtigooda uu dhammaaday oo waqti sii karo, maxaa yeelay waxay ahaayeen guddi khibrad leh, qarash badan lagu bixiyey, waqti badan lagu bixiyey, inta badanna dadku aysan dhinac waa aysan dhehayno asagaba markii la magacaabayo xatee xilligiisa ay ahayd. Marka laakiin guddigiyaa la kala diray. Mar hadda dhow ahaa guddi kale la sameeyey oo Villa Soomaaliya iyo dowladda federaalka kaliya, laga yaabo saddexda maamul goboleed markaas la jooga inay xubno uun ayaga ay rabaan ay ku darsadeen, laakiin wax dowladda Soomaaliya, federaalka Soomaaliya ay rabtay ay ahaayeen. Marka ilaa hadda madaxweynuhu waa ku adkeysanaya tiimkiisu in doorasho la aaday, laakiin markaa fiirisid waxa socda iyo siday tahay ma la dhihi karo doorasho la aaday, maxaa yeele guddigan guddi la magacaabay ee ayagoon bilo jirin xatee oon tababar helin, oon khibrad helin, oo guddi aan weligiis dad aan weligood doorasho kasoo shaqeyn, shaqo ku lahayn, laga yaabo inaysan xataa khibrad u lahayn, aqoonteedii lahayn, soo baranin, oo nin jeclaysi iyo anaa jeceli anaa raba lagu soo xulay, inay yidhaahiin 6 bil gudahood aan doorasho ku qabanaynaa, anakoo weligeen doorasho iyo meelay taal aan arkin ama kasoo shaqaynin, wax oo macnaha caqliga ka weyn waayey oo aan la rumaysan karin. Marka ma la dhihi karo doorasho aa la aaday, laakiin sida ololaha ay dowladda ku jirta marka la fiiriyo dadka qaarkood waa la taha.
Guddiga xubnaha ay u direen magaalooyinka haatan aan sheegnay waa xubno deegaanadaasi kasoo jeeda. Taas maxaa loo micneyn karaa?
Waxaa loo micnayn karaa guddiguba inuusan ahayn guddi lagu kalsoon yaho doorasho qof iyo coda qaban kara. Macnaha fiiri, doorasho dimuqraadiyan qaban oo qof iyo coda iyo qabiilan guddigii kusoo xulo marka hore, haddana qabiil deegaanada uu kala diraa isu fiiri. Bal fiiri guddiga qofka kasoo jeeda Hirshabeelle aan Baydhaba tegi karin, qofka Baydhaba kasoo jeeda aan Dhuusamareeb tegi karin, macnaheedu maxay tahay? Macnaha waxa waaye guddigan cid ogolba ma jirtee, war qaraabaan nahay soo dhaweeyey qof koox kasta in la yidhaahdo meeshi oo shaqada aad macnaha kasoo jeeday, qabiilkaagii iyo deegaankaagii, macnaha war wiilkiini oo idin yimid ama gabadhiini oo idin yimid ahee xoogaa ololaan ku jiraha inaan isu soo saaraan rabaahe iyo camira. Marka waxay meeshaas ka muuqata guddiguba inuusan ahayn guddi qarane, laakiin magaca uu guddi qaran ka watay guddi qabiil uu yahay. Maxaa yeelay ayagiyaaba isfashilayaba. See ku dhici kartaa in guddiga waa in loo qaybiyo qaybo oo shaqooyin kala leh qayb kasta? Marka haddiiba xataa degmooyin iyo maamullo loo diraayo, waa inay noqdaan qayb oo takhasuskeedu shaqadaas uu yahay. Laakiin hadday noqoto qabiil ha loogu diro Oo Hirshabeelle kii kasoo jeeda loo diro, oo Galmudug kii kasoo jeeda loo diro, oo Koonfur Galbeed kii kasoo jeeda loo diro, oo kuwii kaloo labadii kalena ay maqan yihiin oo cid loo haynin, taas macnaheedu waxa waaye guddi qaran maahanoo ayagaaba is aaminsan inaysan guddi qaran ahayn. Dowladdii federaalka aaba aaminsan inaysan guddi qaran ahayn, maxaa yeele waaba siday ay u wadaa ka dareemi kartaa. Marka waxay ila tahay Madaxweyne Xasan Sheekh kharash iyo waqti iyo wax badan oo iska dhumina, laakiin guddiga ayagaaba ka muuqataa inay fashilan yihiin. Maxaa yeelay waxay awoodi la-yihiin inay dad isku mid ah, at least waxay ahayd in iyo la isku dhafa, xataa iyagoo isku dhafanoo qabiiladii isugu jira, ay degmo maamul goboleed kasta isku dhaf ay ku tagaan, marar kala duwan ha tagaan, inay hal maalin isla baxaan maxaa keena?
Waata guddiga waa lagu muransan yahay, murankaas sidee lagu xalin karaa?
Guddiga waxaa lagu xalin karaa horta inuu guddi dhexdhexaada noqdo. Maxaa yeele, fiiri, adduunka kama jiro guddi oo hal koox ay dhisanayso. Tusaale markaan soo qaadana Somaliland iyo Puntland oo hadda Soomaaliya qaybo kamid ah, guddiyada laga dhisay doorashooyinka waa guddiyo ay xisbiyadu xatay ku lahaayeen xubno ay ku lahaayeen. Marka guddi hal koox dhisata sideedaba laguma kalsoonaan karo. Koox kamida ay dhisatay inaa ku doodid baarlamaana ansixiyey, waxaas kaliya maaha, dhammaantood baarlamaan wada leeyihiin. Dalalka oo doorashada qofka codka qabta gudiyadooduna maaha guddiyo ay koox soo xusho, waa guddiyo madax bannaan, la ogyahay inay madax bannaan yihiin. Marka guddi la ogyahay ninka gudoomiyaha u ah inuu Madaxweyne Xasan Sheekh uu la yimid oo tiimkiisa ololaha ka tirsanaay oo nin xil sugaya ilaa maalintii madaxweynaha la doortay ilaa maanta uu yahay, in madaxweynuhu uu guddiga kusoo diray haddana guddoomiye u dhiibto, macnaha in la aamino oo dadku ay ku kalsoonaadaan wax suuragal maha. Marka guddiga waxaa ka horeeba marka hore horba xisbiyadii iyo asxaabta in la helo, waa inay iyagu isku waafaqsan yihiin guddiga la sameynaya iyo cidda uu yahay. Haddii ay intaas ahaa lahaydna guddi oo aan lagu murmi karin kii hore ahaaye, madaxweynaha waxay ahayd kaasaa khibrad lahaa inuu kaas la yimaado hadduu rabo inuu dadkan wax ku qanciyo. Laakiin inuu asaga xogeyihiisa ama ninkii ololeeyaha u ahay uu la yimaado, taas horaa looga soo daalo, horaana loo diiday. Marka guddigu wuxuu guddi lagu kalsoon ku noqon karaa in horta dhammaan dadka siyaasadda isku ama maamul goboleed ha noqdaano ama samaali siyaasad ha noqdaano ama bulshada Soomaaliyed ha noqdaane, inay ku qanacsan yihiin inuu guddi oo dhexdhexaada uu yahay oo la ogyahay inuusan koox kamida uusan wax xiriira uusan la lahayn.
Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ma waxay dooneysaa in doorasho qof iyo cod ah ay ka qabato gobolka Banaadir iyo saddex maamul goboleed? Miyaa laga maarmay Puntland iyo sidoo kale ee Jubbaland?
Walaa horta hadda sida ay u muuqato, madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu laba maamul goboleedoo Hawiyaa iyo Koonfur Galbeedoo Digil Mirifle inuu ka qabto doorasho, sida uu asaga hadda macnaha ku doodayo. Taasna waxa waa fashilka ugu weyn oo Madaxweyne Xasan Sheekh soo qabsanaya. Wax kasoo dhaca dalkaana maaha. Macnaha in dalka qayb kamida ama laba qayb ama saddex qayb ama hal qayb ha noqdaane laga tago, qaybo kale ay wax qabsadaan, wax dalkan ka suurageli kara ma aha. Wax beesha caalamka oo dalkan gacanta ku haysa ay aqbalaysana maaha. Wax dadka oo siyaasadda ku jira ama ka warqaba ay aqbalayana maaha. Marka waa fashil oo madaxweynaha uu gacantiisa asaga ku samaysanayo. Macnaha waana wuxuu og yahay inay shalay ay dhici waayeen. Macnaha iska dhaaf mid qof iyo codahe, mid xataa dadbanaa dhici weyd. Macnaha doorashadii dadbaneedoo caadiga ahayd awood loo yeelo waayey Jubbaland oo maqan ama Puntland oo maqan in la qabsado. Marka waa fashil. Sidoo kale waxyaalaha ay ku doodayaan waxaa kamid a, tusaale, waxay leeyihiin in meel kasta ay doorashadu ka dhacda maaha. Waxay leeyihiin Maraykanka meeqa dadaha dadkiisu waa imisa, intaas oo yar ah codays. Waxay ku leeyihiin Somaliland dadkooda waa meeqa, intaasaa codays. Waxay ku leeyihiin Puntland dadkooda way badan yihiin, in yaraa ka codays. War waxaas waxaa ka horeeya aniga xaqaan leeyahay. Tusaale, degmadii aan aniga xaqa ulahay inaan wax kusoo doortana Shabaabaa haysta, ama maamul goboleed kaloo la tegi karinoo doorasho lagu qaban karana haysta, Somaliland ha noqdo ama Puntland ha noqdo ama Jubbaland ha noqde. Qofka marka meeshaas jooga soo xaq uma laha, adaa yiri qof cod waaye, inuu doorasho galo. Ha marka adduunka fiiri, in dadku wada codeeyaan sax ma shardi maaha. Qofku joyskiisa asaale inuu codeeyo, inuu socday asaale, laakiin maxaa la rabaa? Inuu heli kariyo, macnaha inay diyaar u tahay. Macnaha qofka oo hadda Bu'aala ku nool ama gobolada dhexe qayb kamida ku nool ama meel hebel ku nool, ma u gey kartaa adi doorasho? Waa maya. Qofkaas xaqiisa intee geysa? Marka waxaa la rabaa marka dadku markaa Puntland ka hadlaysid, Puntland gobol aan la geynin sanduuq ma laha.
Fiiri, Garoowe iyo laba gobola dowladda khilaaf ka qabsado iyo doorasho gey weyda, inta kalea laga qabta, kuwaas waa laga gudbaa lama dhihin, waa la sugaasaa laga qabtay. Somaliland meel kasta waa la geey. Fiiri marka Maraykan iyo meelaha aa sheegaysay meel kastaa la geey. Qofku joyska asaa le, macnaha inuu codeeyo asaa iskale, laakiin adiga waxaa lagaa rabaa inaad adeegi meesha u geys. Laakiin meeshi tegi ma karee, meel kalaan ku qabana. Nin Somaliland oo ay ahayd Ceergaaba in kursigiisa la dhigaa Muqdisho aan ku qabana, see ugu qabane? Ceergaabuu joogaa qofka xaqa u lahaa, suuragal maa, kuma qaban kartid. Marka Madaxweyne Xasan Sheikh sida hadda u muuqata oo uu ku doodayo oo uu ku ololeynayo oo maalinta xilka yimid ilaa maanta ku doodayo waxa waaye Hawiye iyo Digil Mirifle kale yaan doorasho u qabana. Taasna socomayso, adduunkana yeeli maa, cid kaloo yeelaysana ma jirto. Laakiin asagaa jidka kusoo xirmi doonaa, markuu kusoo xirmo oo aqbali doonaa inaysan suuragal ahayn ogaa doonaa.
Waa tahay. Mucaaradka Muqdisho oo ugu horeeyo Shariif Sheekh Axmed miyaa lagu qancin karaa doorasho qof iyo cod inay dalka ka dhacdo, amaba miyay tanaasuli karaan?
Horta mucaaradka doorasho qof coda ma diidi karaan oo ogolyahay, laakiin aawo doorashada qofka aan lahayn? Macnaha doorasho qof coda lama qaban rabe. Madaxweynuhu wuxuu rabo maalin kastana uu ku celceliyo waxa waaye wax asaga inuu madaxweyne noqonayo uu hubo waayo. Sideedaba fiiri, doorashada dadban waxa oo loo diidayo looga cararayo ma aha khaliya musuq maasuq maaha, ma aha siday ku timid hebelow ma aha. Waxaa la ogyahay doorashada dadban marka la tago hoolkaas in wax kastoo qofku soo samaysto madaxweynaha markaas joogo inuusan suuragal u ahayn inuu wax noqdo. Fiiri, madaxweynaha doorasho qof aan qabanaha uu yiri dalkan doorasho qof coda markay kasoo dhacaysay baarlamaanka madaxweynaha dooran jiray, shacabkuna baarlamaankay dooran jireen. Ma ogola madaxweynuhu taas. Sababtu maxay tahay? Haddii la yidhaha baarlamaanka wax dooranayo, wuxuu ogyahay inaan la dooranayn. Xisbigiisa xataa hadday baarlamaanka buuxaan inayna dooranayn uu ogyahay. Fiiri, marka nimanka mucaaradka iyo dadka kaleba waa lagu qanci karaa qof cod, laakiin qof iyo cod suuragala ama ay ogyihiin inay transparent tahay lagu qanci karaa. Laakiin qof iyo cod guddiga uu isaga samaystay madaxweynaha iyo tiimkiisa oo maxaa la dhahaa dastuurka ay iyaga bedesheen oo wax kasta ay iyaga gacanta ku hayaan oo ay og yihiin oo xataa xisbiyada ay iyaga gacanta ku hayaan oo kay rabaan ay soo saarayaan, macnaha laguma qanci karo, suuragalna maaha. Intaas waxaa dheer, doorasho qof iyo coda dalkan saan u yaal oo aa u jeedid oo guddigiisa xataa qabiil qabiil oo maamul goboleedeed u kala aadayo, qof iyo codaa sanad uga dhacaysa Madaxweyne Xasan Sheekh sanad iyo bilo yaraa u dhimane ay qof iyo cod uga dhacay, wax caqli geli kara ama suurageli kara maba ahaba, logic ma aha. Macnaha waxaan suuragal ahayn hadda Juuna gola deegaan la qabanaha lagu dhahay. Macnaha Juun maxaa naga xiga? 5 bil wax ka yaraa naga xiga. Suuragal ma aha. Macnaha wax oo aan suuragelaynaa la sheegaya. Marka laguma qanci karo waxa hadda socda, laguma qanci karo mucaarad iyo cid kale oo lagu qanci karo ma jirto.
Doorasho dadban ayaa dalka ka dhacday ee sanadihii lasoo dhaafay oo Madaxweyne Xasan Sheekh tii ugu dambeysay uu kusoo baxay. Dadka qaar waxay qabaan in doorasho qof iyo cod la aado oo inta kale ee khilaafka ku maqan loo xisaabiyo minority, macnaha amaba waa laga tiro badan yahay. Taa maxaa diiday?
Wax minority ma jiraan. Doorasho qof coda sideedaba haddaad tirahdid, macnaheedu waxa waaye meel kasta oo dalka ka mida inaad adeeg gey kartid. Cidda rabta ha codayso, 100,000 ha codayso, 1 milyan ha codayso, 10 milyan ha codayso, waxay rabaa ha codeeyaan. Meel kasta inaad gey kartid waaye. Siyaasad ahaana aa u gey kartid, amni ahaana aa u gey kartid. Soomaaliya taas suuragalka maaha. Qaybo ka mid ahaan wax ku qabanaa, ayadana taas heshiisay u baahanta. Macnaha qof iyo cod ha dhihin, heshiisay u baahantaha. Haddaa qaybo kamid a wax ku qabanaysa, heshiisay u baahan tahay. Marka wax minority la yidhaha ma jiraan. Doorashada qof iyo codka macnaheedu waxa waaye in loo wada siman yahay. Marka hadda waa ujeednaa Puntland, Jubbaland waa maqan yihiin, maxaa la dhahaa, mucaaradkana waa maqan yahay. Madaxweynuhu tiimkiisa kaliya xataa fiiri, madaxweynaha kuwa la jooga oo wasiirada u ah markaa is wareysatiin, waxaan suuragal inayna ahayn waa kuu sheegaan. Haddana meel kastoy tagaan, marka oo laga hadlaayo amni laga hadlaayo, doorashay ka hadlaayo. Macnaha madaxweynihii wixii uu rabo say xilka usii haayaanay sheegayaan. Qof kasto markuu soo istaagaba doorasho qof codow leeyahay. Macnaheedu maxaa waaye? Madaxweynihii aan qanciyo hey maqaliyo, laakiin wax ay aaminsan yihiin ama inay dhici karaan ay aaminsan yihiin ma jiraan. Macnaha kuwa madaxweynaha wasiirada u ah, saaxiibada la jooga, aan madaxweynaha la yaabo, waxaan suuragal maahan ay ku leeyihiin. Marka ayaga naftirkooda oo aaminsan og inaysan waxaan aysan suuragal ahayn, laakiin madax adayga madaxweynaha maadaama la arko uusan war yeelayni, waa la iskala socdaa.
Maadaama dowladnimada Soomaaliya ay ku jirto sanado soo kabasho ah, taa.
Tan haddii madaxweynaha lagu dhaliilo, sidee lagu gaari karaa doorasho qof iyo coda?
Doorasho qof iyo coda shaqay u baahanta, macnaha shaqadii ay u baahneedaan lahayn. Madaxweynaha laguma dhaliilaaye, shaqadii ay u baahneed doorashada qof iyo coda ousan hayn wadadeedi. Marka ilaa laga helo madaxweyne raba inuu dalkan taariikh u sameeyo oo aan rabin inuu asaga soo laabto, macnaha madaxweynaha hadda doorasho qof iyo codaan qaban ama leeyahay, asagaa ka baxay.
Macnaha ma waxaa leedahay madaxweynaha ma rabo inuu taariikh sameeyo, wuxuu doonaya inuu soo laabto?
Ma rabiyo, ma rabo. Wuxuu rabaa inuu xilka sii joogo kaliya rabaa. Maxaa yeelay hadduu rabo asaga meesha ka baxiyey, bal ha yidhaahdo doorasho qof iyo codaan qabanaa, teemna ha laysiiyo, xataa teemaa loogu dari lahaa. Laakiin ma rabe, wuxuu rabaa asagu inuu soo laabto mise sii joogo.
Waa tahay. Mucaaradada madaxweynaha ee doorasho qof iyo coda waa ay sii badanaysaa. Ma laga yaabaa in sanadka ugu dambeeya madaxweynaha uu isdhiibo?
Horta madaxweynuhu nin isdhiiba uma eko, macnaha nin tanaasulaya haddii tanaasul aa ka wadid ma uma eko. Maalinta uu xilka yimid ilaa maanta oo wax kasta oo la diiday ku madax adeegaya, dastuurka wax ka bedelkiisa ha noqoto kale ku noqday, doorashadan qofka codka iyo guddiyadan uu samaysana ha noqdo, madaxweynuhu horta mid tanaasulaya maaha, laakiin waaqica uu run sheegaya. Macnaha markuu derbiga ku tago oo ugu dambeysa oo sanadkiisa ugu dambeeya kala barkiisa ama dhexdiisa u gaaro, aa gacanta la qabanaa, beesha caalamka iyo ciddi kaleba gacantay qabanaya, warniyow dalkan dagaal ha gelinine, sug. Markaas marka waxaa dhici doonta kuwa la joogo oo hadda asaga la joogo maamul goboleedyadana inay markaas yidhaaheen shaqo kuma lihin, sida hore u dhacdaba, oo ay ka istaagaan oo dhahaan annaka doorashadii dad badan ku laabanaynaa, raalli ahaw, oo meeshaas oo madaxweynihii keligiis kusoo haro, asaga uu meesha isaga baxo, oo doorashadiiba inuu ka qayb gelin asaga ay noqotee ciddi kaloo imaanaysa iyo maamul goboleeda ay doorashada ka shaqeeyaan. Saasay horta u socotaa. Macnaha sida hadda uu ku adkaysana marka la fiiriyo, aakhirka waxay gaari doontaa, ilaa wuxuu og yahay haddii uu ya aqbalo doorashadii oo qof oo dadbaneed aqbalo oo hoolki taga inuu kasoo baxa asagoo madaxweyne aan ahayn, waxay dhici doontaa inuu siduu u madax adeegayo derbiga lagu tago, gacanta la qabto, kuwa la joogo hadda la joogo maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir waxa dhan ay gacanta qabtaan, beesha caalamku ay gacanta qabato, kadibna la yidhaahdo meesha isaga baxe, doorashaa la qabanaahe, banaanka iska tag, oo meeshaasba uu kusoo uga joogsado doorashadii. Laakiin wax tanaasul la yidhaho asaga ka imaanaya, hadday ka imaanaya mar hore ka imaan lahay.
Sidaad ka dhawaajisay, madaxweynaha waxaa sheegtay in wax aan soconaynin uu ku adkeysanayo. Dadka berimakii uu derbiga soo taabtana, dadka haatan la jira inay gacmihiisa ka furan doonaan. Hadda miyaan laga gaarin?
Horta laba shay dadku isugu jiraan. Kuwana madaxa ha jira, waayo madaxweynaha macnaha wax uusan rabin maba u sheegi karaanba. Kuwana waxa waaye waa u sheegeena waa diidi. Marka madaxweynuhu dalkan asaga bisaa xukumo, macnaha baarlamaanna ma shaqeeyo, xukuumad ma shaqeyso, madaxweynaha wuxuu rabo bis ha ka socdo, waxa uu diidan yahana waa la diidaa. Sidaa daraaddeed madaxweynaha xaq uma laha. Madaxweynuhu shaqadan inuu qabto maba ahaynba, xukuumadda iskale iyo baarlamaanka. Madaxweynuhu waa xubin sharafeed dalka oo dhan ugu sarreeyaa, wixii meelaha soo maraa u taga. Laakiin hadda madaxweynuhu asaa jikada ku jira. Madaxweynaha waxaan kasoo wax walba asay kasoo bilowdaan, wax walbana asay ku dhamaadaan. Laakiin sida saxda waxay ahayd madaxweynaha wax walba inay ku dhamaadaan oo saas wax kasoo bilaabaysan jirin, halka ra'iisul wasaaruhu soo jeediyaha marka laga reebo. Marka madaxweynaha ciddii wax u sheegi laheeday oo xaqiiqda ogeedna ka aqbali maa, oo markuu u sheegi maago wuxuu leeyahay ama albaabkuuba ka xirtay, ama kii u sheegan wuxuu leeyahay niyahow iska dhaaf, waxaas isku wareerina. Kuwa kalene waa kuwa wuxuu rabo bis, waa socotaa bahashu meel fiican inoo mare ugu nacamle, oo waa kuwa khudbad kastoo jeedinayaan doorasho qof coda ka sheegaya. Macnaha meel kastay taagan yihiin, haddii maanta laga hadlaayo jidka in la haaqo laga hadlaayo, qof coday ka hadlaayo. Marka kuwaas waayey. Marka cid oo qaba karta oo wax ka celi karta ma laha berri. Laakiin markuu derbiga ku tago, nin walba waa iska beriyeela, aniga waa shaqa kuma lahayn uu dhahaa.
Waa tahay. Saacadihii lasoo dhaafay guddiga doorashooyinka iyo sidoo kaleba qaar kamid a mucaaradka, xubnaha beesha caalamka ayay kulamo la yeesheen. Ma la isdhihi karaa mucaaradka ayaa lagu qancinayaa in doorasho qof ficda dalka ay ka dhacdo?
Maya, laysma dhihi karo. Mucaaradku mar walba ayagu wax laysla ogolahay rabaan, beesha caalamkuna sidaasay rabtaa. Dalkanne wax kale iska dhaafa, miisaaniyadiisa 70% ka badan beesha caalamka bixis. Marka sababta waxa waaye guddigina waxay isleeyihiin uun mandate raadsado, beesha caalamka u sheega in aada howl wadiin. Mucaaradkina nimankan iyo khaladaadkooda iyo inaysan guddi laysku raacsan yihiin ay ka gadayaan.
Marka midaasaa keenaysa. Intaas waxaa dheer, mar walba sanadka ugu dambeeya haddii la gaaro, beesha caalamku markay soo falagelisa markaas waa haddana sanadka ugu dambeeya waxa ka yar waa wax iska yaraa ka dhiman oo 3 bilood mase wax saasaa ka dhiman sanadka ugu dambeeya lagu jiraa already la gelooya. Marka xilligan waa xilligii la filanayo beesha caalamka kulamadeeda iyo mucaaradka iyo inay kulmaan oo la hala sameeyo doorasho laysku waafaqsan yahay, beesha caalamku ay tiraaho oo doorasho wada ogolaha la rabaa iyo xilligii dhihi lahayd beesha caalamka la gaaro.
Laakiin ma las dhihi karaa xilli waxay kusoo aaday oo macnaha aan loo baahnayn oo loo baahnaa xilli ka hor inay imaado?
Maya, lama dhihi karo. Maxaa yeelay beesha caalamkaba sideeda dowladda dowlad mandate haysata waa ayadaa laga rabaa inay shaqadeeda qabsato. Laakiin beesha caalamka markay imahayso waxa waaye markay aragto waxa dowladda wado inaysan soconayn, dalkan ay qalalaasa gelinayaan. Beesha caalamka iyada sideedaba waxa stability la yidhaha taqaan, deganaasho siyaasadeed iyo mid amni inay jirto. Hadday arkaan meeshaas inay ka baxayso, markaasay soo faragelinayaan. Laakiin intaba ay dowladduna mandate haysato, mucaaradka naftirkoodu ilaa laga gaarayo mandate-ka madaxweynaha mid khalkhal weyn ma samaynayaan. Waa hadlayaan, waa doodayaan, warqaday soo saarayaan intay ka dhacayaan. Laakiin maalintii madaxweynaha mandatekiisa uu dhammaado, maalintaas waa maalinta la dhahaye jidku waa xiran yahay. Marka beesha caalamka meelahaas markay lagu dhow yahay, marka inay dowladda wax u sheegto, si hoose ugu sheegto, si kore ugu sheegto, hoos haday diiddo kore ugu sheegtay bilaabe. Beesha mucaaradka naftigiisa iyo dadka kale inay la hadasho, tira haye war bahasha dejiyaha adkayna, xoogaa hoos u dhiga, markaasay bilaabeen. Marka xilligaa dhow sababta ay marka usoo muuqmuuqanayaan saas.
Xaaladdu marka halkee ku dambeyn karta ayaa is leedahay?
Walaa xaaladdu waxay ku dambeyn doontaa Madaxweyne Xasan Sheekh 5ta sano ama 4ta sano u joogo oo uu la halgamayay wax aan suuragal ahayn inay albaabka ku soo xiran yihiin. Kuwa hadda la socdana ay yidhaaheen madaxweyne bahashu albaabku waa xiran yahay, meel aan u dhaqaaqna ma leh. Asagana oo markaas kadib iyo garab soo yiraa bis waa aniga waa ka tanaad, waa ka haree, wixii la qaban kara ha la qabto. Waa hadduusan inta weli waqti uu haysto uu samiirka uu soo laabano uusan dadkii wax kala dhexeyn uusan raadin. Aakhirka wax la yaqaan waa Soomaaliya, wax la yaqaan waaye Soomaaliya, wax aan leesla ogolayn ma ka dhici karaan, gaar ahaan doorasho. Waxa dalkan 30kii sano lasoo dhaafa uu caafimaadka ku qabiy waxay ahayd doorasho laysla ogolyahay in la qabto. Marka waxay wax ku dambeynayaan in madaxweynaha hadda inta waqtiga haysto oo meerka uu soo laabto, mana u muuqdan inuu soo laabanayo. Macnaha go-aankiisa marka la fiiriyo uma muuqdo, laakiin sidii shalay kuwa ka horreeyay albaabka uga soo xirmay, maalintuu albaabka soo xirmay, kuwa hadda la joogana ay yidhaahiin beriyan kaa nahay, kuwii kalena ay qoryaha lasoo baxaan oo ay yidhaahiin haye marka waqtigaaga waa dhammaadee saaxib isku mid aan nahay, maalintaasaa ay gaari doontaa. Maalintaasna waxay noqonaya maalin oo beesha caalamka soo dhex gasho, doorasho laysla ogolyahay hala qabta la yidhaha, markaas kadib la xidxiidto.
Aad waa mahadsan tahay ustaadii, waa kaaga macdalinayaa sida aad mowduucan xasaasiga ah inoola falanqeysay. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaa kusoo gabagabeynaya.